Bishaaro, ka qayb qaado bandhigga shirkadda Bafco oo ay soo bandhigayso 6da bisha lixaad 2015 oo ku beegan maalinta deegaanka adduunka. Hoygaaga iyo hareertaada ku beer hal geed waa halkudhigga hadda hoy Bafco Landscape. Shirkaddu waxay soo bandhigtay dhir kala duwan oo ay ka mid yihiin geedka loo yaqaano moringa. Moringo maxaa tahay? Moringo maxaa ka taqaana? Geedka moringo waa daawo, waa hadh, waa qurux iyo bilic. Haddaba moringo waa geed adduunka caan ka ah noqday. Wuxuu dawo ka yahay in ka badan 100 xanuun. Waa geed aad loo isticmaalo, daawana dhulkeenna hooyo soo gaaray, dhawaana dhulkeenna hooyo soo gaaray. Xanuunada uu dawada ka yahay waxaa ka mid ah dhiigkarka, macaanka, dheefshiidka, xanuunada urkutirka ku dhaca iyo qaar kale oo badan. Maadaama uu geedku muhiimaddaa leeyahay, iibso oo halkan ka iibso. Weliba uu leeyahay hadh iyo qurux. Wuxuu ku beermaa oo ay shirkaddu ku beertaa si aad uga faa'iidayso. Sidaa darteed, muwaadin, iibso geedka moringo, daawona weeye oo tumo oo cad. Moringo wuxuu ku samaadaa kuna baxaa wakhti yar oo uu ku gaadhaa in aad harsato, harsato, harsan karto. Marka aad beerato, indhaha ku toogso har caleentiisana tumo oo cun mar kasta iyo xilli kasta. Halkanaa la keenay waa gaarigan haddahay halkan taagan ayaa kuu haya. Bafco Landscape ayaana ku haysa mar kasta iyo meel kastaba. Si aad uga faa'iidaysato haddahoy loola aragto, iminka booqo barta internetka ee Google, kuna qor moringa halu qiimo la'aan.
Maanta way taariikhdu tahay 6da bisha lixaad 2015, waxaanu xusaynaa, aanu u dabaaldegaynaa maalinta deegaanka adduunka. Shirkadda Bafco oo loo aasaasay qurxinta bilicda, qurxinta, dhiraynta iyo bilicda magaalada iyo weliba deegaanka dabiiciga ah. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalinta deegaanka adduunka. Sidaa daraaddeed waxaanu soo bandhignay dhir aad u kala duwan oo ay ka mid yihiin geedkan aan gacanta ku hayo oo loo yaqaano moringa. Moringa waa geed dhawaanna soo gaadhay, waa geed dawaa, waa hadh, waa qurux. Dhir kale oo fara badan ayaanu soo bandhignay. Dadka reer Burco fariintaanu dirayna waxa weeye dhirtaa in ay qiimo jaban ku iibsadaan. Halkudhigga iyagu waxa weeye hortaada iyo hareertaadaba hal geed ku beer. Waxaan maanta halkan baaq uga diraynaa dowladda hoose degmada Burco, wasaaradda deegaanka, hay'adaha deegaanka ka shaqeeya intaba. Waxaanu ka codsanaynaa in ay na dhiirigeliyaan, maadaama aanu nahay dhallinyaro iskood isu xilqaamay. Waxaanu kale oo aanu uga digaynaa ama ku wacyigelinaynaa dadka deegaanka xaalufiya, dhirta shida, carraguurka sameeya. Ay waxaanu ka wacyigelinaynaa inay arrintaa ka waantoobaan. Dowladdana waxaanu leenahay waxa weeye dadka deegaanka xaalufinaya wax ka qabta. Fariintana dowladda ayaanu u diraynaa. Dadweynaha reer Burco waxaanu leenahay dhirta beerta. Dhirtu faa'iido fara badan bay leedahay, roobkay soo jiidataa, waa bilic, waa qurux, midhaa laga helaa, har baa laga helaa, hawaa laga helaa. Waxaanu leenahay dhirta beerta, qof walowba hoygaaga, hareertaada, mid walba hal geed ku beer. Fariintaa ayaanu dadka reer Burco iyo dadka Somalilandba halkan aan uga soo jeedinayna.